Dumarka, haweenka, dhammaan dhallinyarada, wasiirada, dhammaantood waan salaamaya. Waxaana ku salaamayaa salaanta islaamka lagu salaamo: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan soo dhowaynayaa badho saabka cusub ee laga soo beddelay gobolka Hawd. Waan soo dhowaynayaa. Haddii aanu nahay uqaasha reer Gabiley, waxaanu kugu soo dhowaynaynaa gacmo furan, qalbi furan, niyad furan ayaannu kugu soo dhowaynaynaa. Badho saabkii Maxamed Cabdilaahi Bookh ee aanu wada shaqaynayna inta badan muddada sanadka ku dhow, isagana waan sii sabootiyaynaa, waanan u ducaynaynaa. Waxaanan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay u dhib yareeyo halka uu ku socdo ee loo beddelay. Halkanna wax badan ayuu ka qabtay Maxamed Cabdilaahi Bookh, wuuna mideeyey. Haddii aanu uqaasha reer Gabiley nahay, aad iyo aad buu noo mideeyey. Xataa wuxuu noo sameeyey in degmooyinka gaar ahaan uu nootaayoyin noo sameeyo uqaasha, oo idhaa intaasi halkaa ha ku wada jirto, inta kalena halkaa ha ku wada jirto. Dabeetna uu ku socday midnimada uqaasha Gabiley oo in yar ula saaraa, maadaama uu kaa bilaabay in uqaasha degmooyinka uu mideeyo, sida degmada Agabar, degmooyinkaa kaloo dhan. Markaa isagoo in yar ula jira ayaa dee wakhtigii dhammaaday. Wakhtiguna marunbuu dhammaadaa. Somalilandna uu ku dhex jiraa, kamuu tegin, gobol kale uunbuu u wareegay. Gobolkanna waa joogaayo, dee waa degan yahay. Markaa dhammaantiin waan idiin soo ducaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.